Wa arkaanu lcumrati ma joogo. Wayajibu taqdiimu alixraami calaa kuli alarkaani asaabiqa. Halkaasu joogay. Waxaa waajibaya xarmashada in la hormariyo arkaantii aan soo marnay dhammaanteeda. Xarmashada inay ka horeyso ayaa waajibaysa, maxaa yeelay ruknun oo min arkaan alxaji ah oo asaxaya ma jiro biduuni ixraam. Xarmasho la-aan acmaasha ma asaxayso. Marka waa in horta xarmashada ay soo horeysaa. Kow, cumradii waxoogaa marka dhexgelinaya. Xajka iyo cumrada acmaashooda way kala yar yihiin un mooye, waa isku mid, laakiin way kala yar yihiin, way kala badan yihiin. Marka cumradii buu dhex gelinayaa. Fiiri, wa arka waxa wuxuu yidhi: wa arkaanu lcumra, cumrada arkaanteedu halaaatun, saddex weeye. Haddaan xalqiga lagu darin wey, sida xajkin wey. Xalqiga haddii lagu darana afar bay noqonaysaa. Wa fii kamaa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar ka mida sida ku sugnayd, arkaanu cumrati saddex weeye. Wa fii bacdihaa, bacdi nusakhi, waxaa ku sugan arbacatu ashyaa, afar shay wey. Afar wey markii lagu leeyahy, waxaa lagu darhayaa, ogow, xalqigii baa lagu darhayaa. Xajka laftiisaasaan kusoo marnay, khilaafkaasaa ku jiray mugta xirashadii. Kow, alixraamu xarmasho weeye. Cumrada arkaanteeda ma doonaysaa? Alixraamu xarmasho weeye. Nawaytu alcumrata lilah waad leedahay. Labayk allaahuma bilcumra yaad leedahay. Ilaahu waan ku ajiibay, cumro ayaan kugu ajiibay. Marka waka haddaba alixraamu xarmasho weeye kow, wadawaafu dawaafu weeye labo, wasacyu sacyigii bayna asafaa waalmarwa, saddexdaa weeye. Nusqadii hore ee saddex weeye ku lahayd, saddexdaa keliya weeye. Tii afar weeye ku lahaydna waxay ku daraysaa walxalqu aw itaqsiir bay ku daraysaa wey. Marka taas afar ku afir. Walxalqu xiirasho weeye, aw itaqsiiru ama gaabsasho weeye, fii axadi alqowleyni, laba qowl midkood haddii la qabto wey. Soo markiis laba qowl khilaaf baa ku jira, oo mid waxaa weeye arkaan ka mid maaha cumrada arkaanteeda, xiirashada iyo gaagaabsashadu arkaanteedii ka mid maaha. Qowl wuxuu leeyahay arkaantii way ka mid yihiin xiirashada ama gaabsashada. Fii axadi alqowleyni macnaha sidaas weeye. Wahwa kaasaase alraajixu, qowlka rajaxan waa kaas. Sida xajkaba uu qowlkan u rajaxnaa, waxaa weeye in la xiirto madaxa ama la gaabsado inuu arkaan alcumrati uu ka mid yahay ayaa rajaxan. Sida markii xajka la joogoba labadaasi arkaanulxaj inay ka mid yihiin ay u rajaxsanayd wey macna. Waraajixu sika wahuwa araajixu, qowlkan ayaa rajaxan, kamaa sabaqa qariiban, meel dhow sida uu kusoo hormaray. Meesha dhowna uu sheegay waa arkaantii xajka wey. Wa ilaa haddii la yidhaahdo xalqiga iyo taqsiirtu min arkaan alxaji ka mid maaha haddii la yidhaahdo, falaa yakuunu, marka ma ahaanayo weeye xalqigu min arkaani alcumrati, kama noqonayo, arkaanu cumra ka mid maaha. Qowlka kale haddii la qabto oo laga rajaxan yahay, qowlka daciifka haddii la qabto, arkaanulxaji ka mid maaha xirashada. Qowlka qawiga haddii la qabtona, arkaan cumrati arkaanulxaji waa ka mid wey. Marka ka socdo cumro waaba intaas. Qofka cumraysanaya wuu xarmanaya. Mar hadduu xarmado, waad ogaatay male alwuquufu bicarafata iyo almabiitu bimusdalifa iyo waka ramyi ljamaraati, buurihii la tuurtuurahayay iyo mabiidkii mina la barbaryahayay iyo waxaasoo dhan male ka imow. Wuxuu ka bilaabay markuu xarmada dawaafun buu ka bilaabay, wuu dawaafahayaa. Mar hadduu dawaafkii uu guto, alsacyu bayna safa walmarwa ay dawaafkay daba taallaa sideedaba. Alsacyu bayna safa walmarwa ma asaxaya ilaa bacda dawaafi mooye. Sidiisaba iyada arkaanta lagu bilaabi karo kuma jirto, dawaafkay daba socotaa.
Saddex soo maaha? Qowl wuxuu leeyay saddexdaa keli wey, waa qowlkaa, waa daciif. Waxaa xoog badan alxalqu aw taqsiir, timaha oo la xiro, kaas afar ku ah sida xooga badan wey. Intaad haddaad samayso waad xalaalowday, cumradiina waaba kuu dhamaatayba, waa kuu dhamaatay. Haddaad baxayso dawaafulwidaac unbaad samaynaysaa, beytka Ilaahay baad sogotinaysaa, dawaaf baad ku sogotin, meeshaa doontaad aadaysaa marka khalaas. Dawaafulwidaaca shay xajka un khaas ku ah maaha, shay cumro un khaas ku ah maaha. Dawaafulwidaaca sidiisaba waxaa weeye qof walba oo Maka ka tegaya ayaa laga rabaa. Dawaafulwidaac haddaad maqasho, xajka wax khuseeya maaha, waajibaadka xajkana ka mid maaha, sunanta xajkana ka mid maaha. Waxaa weeye qof walba oo Maka yimaada oo ka baxaya ayaa loo sameeyaa. Marka xajka shuqulba kuma leh, waad ogaataan malaynaya, xajka khaas kuma kaas. Xajkii marka shuruudiisii waad soo qaadatay, arkaantiisii baad soo qaadatay, waad ogaatay, cumradiina arkaanteeda waan soo qaadanay. Maxaa noo haray marka? Waajibaatulxaji, xajka waajibaadkiisa. Waxaa inoo dambeeyay marka muxaramaat lixraam, qofka xarmaday waxyaabaha laga xarimay wey. Isagana qeyb dambe wey uu soo socdaa insha Allahu tacaala. Madhabka Shaaficiyada halkan markaan joogno, arkaanu lxaji iyo waajibaat lxaji waa kala labo. Horeyna waan usoo tilmaanana malaynaya. Arkaanulxaji maxaa la yidhahdaa? Arkaanulxaj, shayga haddii xaj haddii la waayo ama uu fasahaado, xajkii oo dhan uu burayay wey, xajkaaba uusan ansaxayn, dhiigna aan lagu kabaynin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa arkaanulxaj. Sida ixraamka xirashada oo kaleeto, sida alwuquufu bicarafata oo kale, soo arki maysid, Carafo oo la baryo oo kaleeto, Carafo oo la istaagaan rabaa oo kaleeto, dawaafkii, sacyigii bayna Safaa walmarwa, xalqigii cala almuctamad haddii la qabto wey. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa arkaanulxaji baa la yidhahdaa. Haddii la waayo mid ka mid a, haddii la waayo, xajkaada o dhan waa eber, waa buro ka kacdo. Waajibaatulxaji maxaa la yidhahdaa? Waajibaatulxaji waxaa la yidhaahdaa shayga haddaad ka tagto xajkaaga uusan buraynin, laakiin dhiigguu kugu waajibahaya, dhiiggaasaa lagu kabaya. Mar haddaad dhiiggii la timaado, neef ari aad gowracdo, bes xajkaaga waa diyaar wey. Waajibaatulxaji baa la yidhahdaa. Marka xajka sunnooyin buu leey, way soo socotaa. Sunanulxaji, sunanulxajina waxaa la yidhaahdaa wixii haddii laga tago xajka uusan halaabaynin, uusan buraynin, dhiigna aan lagu kabaynin, laakiin hada iska sunno ah, iska fadiilo ah, haddii la sameeyo, haddii laga tagana aan dhiigna lahayn, waxna aan kaa xumaanaynin weeye. Ayaguna way soo socdaan insha Allah. Ka soc marka. Wawaajibaat lxaji, haddaba waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisa, waajibaadkaasoo gayrul arkaani, arkaanta keyrkeeda ah, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye, saddex shay weeye, saddex shay weeye, bal khamsatun buu yidhi, shan weeye, laba kale ku daraya sheekha. Marka waajibaat lxaji saddex buu sheegay sheekha, waa siduu sheekha sheegay, laba kalena waa lagu darahayaa weeye. Waka ixraamka miiqaadka laga xarmado, ramyiga buuraha la tuuranayo, alxalqu aw taqsiir. Hadda waajibaadku ku tirin doona, laakiin waajib maaha taas. Arkaanta muxuu ahaye? Yaa rajaxan, yaa rajaxan wey. Walmabiitu Musdalifa, waka waxyaabahaasi weeye, waxyaabahaasi weeye. Tuurashadii maarata saddex buurood la tuuranayo ayaamu tashriiqi, waxaas wey asagaa tirinaya fil markaas. Axaduhaa, midda koobaad waxa weeye alixraamu, xarmasho weeye, min almiiqaati, miiqaadka laga xarmado.
Hadda xarmashada lafteeda looma jeedo, miiqaadka laga xarmado weeye. Ila miiqaadka wuxuu ka mid ahaa, miiqaadka muxuu ka mid ahaa? Waxaan rabaa, xarmashadu maxay ka mid ahay? Min arkaan alxaji ya. Laakiin in miiqaad lagu beego, meelo khaasa laga xarmado, taasaa waajib ah. Haddii laisaga tago miiqaadkan oo asaa u socto, maka iska gasho, maka ka xarmato, dhiigumaa kugu waajibaya, xajkaaga ma xumaanayo. Marka waajib wey macnaheeda waa saas. Axaduhaa, mida koowaad, alixraamu in laga xarmado wey, min almiiqaati, miiqaat laga xarmado weeye. Waxaa weeye miiqaadkii dee asaadiqi ku rumoobaya, bizamaaniyi, mid zaman loo nisbeeyey, iyo walmakaaniyi, mid makaan loo nisbeeyey weeye. Miiqaadku zamanna wuu noqdaa, waka waxaa weeye makaanna wuu noqdaa, labadaba wuu ku rumoobayaa buu ku yiri, labadaba wuu ku rumoobayaa. Asaa kala caddayn doona wey. Miiqaad waxaa weeye waqti go-an iyo makaan khaas ah waka oo la cayimay, makaan khaas ah oo xajki laga xarmado iyo waqti khaas ah oo xajka la xarmado wey. Waad ogaatay miiqaad in laga xarmado u leh. Fazamaaniyu, falmiiqaatu zamaaniyu, miiqaadka zamanka loo nisbeeyey, binnisbati lilxaji, xajka haddii loo nisbeeyo, shawaalun, bisha shawaalkow dheh, wa dulqacdati, bisha dulqacda soonfur sadataalka la yidhaahdo, wa cashru layaalin, 10 habeen oo min dilxijati ka mid ah wey, bisha Carafa 10 habeen oo ka mid ah. Miiqaadka zamaaniga ah kaas wey, Shawaal, bisha soonfur kulligeeda saas miiqaad zamaani ah wey. Xajka waa la xiran karaa, waa la xarman karaa. Sirtaalna kulligeeda xajka waa la xarman karaa. Carafana 10-ka hore, 10-ka hore, 10-ka habeene hore waa la xarman karaa wey. Laakiin maalinta 10aad kuma jirtayo, habeenkun baa la tirinaya. Habeenka 10aad waa gari sooma? Habeenka 10aad waa habeenka ciidda, habeenka ciidda wey. Habeenka ciidda intuusan waaga baryin xajka waa la xarman karaa. Isla habeenkaas intaad xarmato ee 10aad, isla habeennimo haddaad Carafo istaagto, diyaar wey. Subaxa dambe Musdalifiya unbaad la soo qabsanay, xujayda unbaad la soo qabsanay, khalaas, waa diyaar. Marka cashru dilxija sidaa wey, sida maalinta kuma jirta, laakiin maalinta 10aad waa maalinta ciidiya, xajkii waaba dhammaaday, xajki waa tegayba, lama xirman karo. Carafo waa kaa tagtay, wax walba waa kaa tagay, markaa eber wey, xaj ma jiro. Habeenkaa la sheegaya. Waad ogaatay. Fazamaaniyu, falmiiqaatu zamaaniyu, miiqaadka zamanka loo nisbeeyey, binisbati lilxaji, xajka haddii loo nisbeeyo, cumraha inoo dambaysee, shawaalun, bisha Shawaal la yidhahdo way, soonfurtii, wa dulqacdati, waxaa weye bisha Dulqacda la yidhaahdo weeye, dagaalkii ka fariisan jiray. Dulqacda waxay yidhahdeen bisha dagaalka laga fariisan jiray wey, bisha fadhiga wey. Marka way wa cashru layaalin, wa casharatu ayaamin lama dhihin, ogow, wa cashru layaalin, habeene 10a weeyaan oo min dilxijati, bisha xajka saaxiibka Carafo weeye, kamida weeyaan. Marka 2 bilood iyo 10 habeen waka miiqaadka zamaaniga ah, waktiga maxduudka ah oo xajka la xarman karo, labadaa bilood iyo 10-ka habeen wey. Ka horna lama xarman karo xaj, kadibna lama xarman karo. Xagga dhig markaa. Wa amaa binisbati, wa ama almiiqa, waxaa weeye wa ama almiiqaatu zamaniyi, miiqaadka zamaaniga ah, binisbati lilcumrati, cumro haddii loo nisbeeya, fa jamiicu sanati, sanada dhammaanteeda, waqtun, waqti bay u tahay, liixraamihaa, xarmashadeedii weeye. Cumro sooma, cumro 12-ka bilood waa la xarman karaa, waqti gaara male soo marka. Sanadkii oo dhan 12-kii bilood miiqaatun liixraamihaa, xarmashadeedii waqti bay u tahay, miiqaad bay u tahay weeye. Waqtiga xajka cumro waa la xarman karaa. Waka gaalada ayaa dhihi jirtay jaahiligii hore, waxay dhihi jireen waxaa weeye alcumratu fi ashhuri alxaji min afjari lfujuuri bay dhihi jireen. In cumro la xarmado Waqtiga xajka de waad ogaatay, soonfurtii, sadataalkii iyo 10-ka hore Carafa, soo maha? Waka inta iyadaa in la cumraysto min afjari lfujuuri, faajirnimo waa ka tan ugu faajirnimo badan weye dhihi jireen wey. Ayagaa iska go-aansaday wey, ayagaa iska yiri sidaas weeye. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam cumrooyinka gaar buu ayuu u cumraysan jiray. Madiina intuu ka soo tago ayuu cumro gaar ayuu Nebiga cumraysan jiray. Sanadkii ugu dambeeyey Nebiga cumradii iyo xajkiiba uu isdhexgeliyey, asagoo ku burburinaya hadalkaas jaahiliinta ay dhihi jireen, asagoo ku baabi'inaya ayuu cumradii xajkiibu dhexgeliyey wey. Waka asagoo tusinaya in cumradu ay asaxayso fii ashhuril xaji wey. Waa daweetayde waan ka socona insha Allah. Wamaa binisbati lilcumrati, haddii loo nisbeeyo miiqaadka zamaaniga, fa jamiicu sanati, sanada dhammaanteeda, waqtun waqtun miiqaad bay u tahay liixraamihaa. Walmiiqaatu lmakaani ka marka zamaaniga wey, waan ka soo baxnay miiqaadka makaaniga. Fiir marka meesha makaanka muxadadka ah, maxduudka ah ee calaamadaysan ee xajka laga xarmanayo ayaa la tilmaamaya. Marka fiiri, walmiiqaatu, miiqaadkii, almakaaniyu, makaanka loo nisbeeyey, lilxaji weeye. Binisbati lilxaji, xajka haddii loo nisbeeyo, waka fii xaqi lmuqiimi, ninka muqiimka xaqiisa, bimaka, Maka wey. Fii xaqi lmuqiimi, ninka muqiimka ku ah, bimakkata, Maka muqiimka ku ah oo Maka jooga, nafsu Makata weeye, Maka nafteed weeye. Makiyan, nin makii loo nisbeeyey, kaana ahaaya deegan ahaan nin ree Maka ahaaya, aw afaaqiyan, nin jahooyinka ka yimid ahaaya, farqi maleh. Wuxuu ku yidhi ninkii markaa Maka jooga oo Maka muqiim ku ah oo maalmo iyo habeeno jooga, qof Maka degana awalba ree Maka ahaaya, qof jaho kale ka yimid ahaaya, qofkii Maka jooga xajkiina uu ku soo galay, inuu xarmado hadduu doonaya, waa ka guriguu degan yahay hortiisa inuu ka xarmanaya, khalaas, meel kale ma aadahay, meel kale ma aadahay. Nin haddee meeshuuba degan yahay reer Makabu wey, ninna meeshuu muddadan sii joogay oo waa ka cumro u yimidee marka meeshuu ku yardaahay, xajka kusii sugay iyo asagoo ganacsi iyo wax meelaha u joog joogo xajka kusoo galay iyo aafaaqigaa la yidhaahdaa. Nin meesha degan maaha, laakiin markaasi ayaamuu jooga Maka, ayaamuu iska joogaa, soo maaha? Xajkii baa soo galay, soo maaha? Martaasubuu ka xarmanaya. Miiqaad goormee buu ka gaari? Maba dhawee, uma laabanaya miiqaad wey, halkaasuu ka xarmanaya wey. Masalatani waa saas. Waalmiiqaatu almakaaniyu lilxaji xaal u sugnaaday fii xaqi lmuqiimi, ninka muqiimka oo markaa ku nig xaqiisu, bimakata, Maka ku nig oo Maka maaragtay muqiim ku ah, waka nafsu Maka, Maka nafteedii weeye, halkaasuu ka xarman. Makiya, nin Maka loo nisbeeyey oo Maka deegaan ku ah, kaana ahaaya, ow aafaaqiyan, mid jiha loo jiho kale, aafaaqiga jihooyinka kale loo nisbeeyey ahaaya. Wa amaa kayru lmuqiimi, ninkaan muqiim ku ahayn, bimakkata, Maka ninkaan muqiim ku ahayn oo meel kale ka imanayo, fa miiqaatu lmutawajihi, kii ka soo jihaysanayay, min almadiinati ashariifati, Madiinadii sharafta badnayd, waxaa way Dulxulayfa, Dulxulayfa meesha la yidhaahdo wey. Waa meeshuu Rasuulka ka soo xarman jiray calayhi asalaatu wassalaam wey. Adiga 10 marxala ayay Maka u jirtaa wey, 10 marxala way ka dheer tahay. Waka Madiinana 6 mayl bay u jirtaa, 6 mayl iyo Madiina u dhowdaa, soo mata? 6 miil bay u jirtaa wey. Dulxulayfa dadka Madiine ka soo jihaysanaya iyo wixii Madiine ka shisheeya oo laakiin hadhowna safarkooda Madiine ku soo marahaya isku xugun wey. Madiine qofka safarkiisii ka soo bilaabaya iyo qolada Madiine xaggaa kasii jirta oo markay soo xajinayaan waddadii Madiine soo maraya iyo agagaarkeeda, Dulxulayfa Halkaasay ka soo xarmanayaan, Dulxulayfay ka soo xarmanayaan. Hadday dhinac ka yar raacayaan, Madiine lafteeda aan soo marin, dhinac ka raacayaan ama midig ama bidax ka raacayaanna, markay la siman yihiin Dulxulayfa ay la siman yihiin, bartaasay intay istaagaan bay xarmanayaan halkaas. Ilaan moogtahay meesha qaabilkeeda meeshan bay lamid tahay. Haddaad meesha lafteeda soo marto iyo haddii meel la siman aad soo marto, meesha aad la siman tahay umaad ka xarmanaysaa. Hadda annaga dadkii meelahan ka taga oo kaleeto, ayagoo diyaaradda saaran bay xarmanayaan. Yalamlam meel la yidhaahdo korkeed markay marahayaan, waka halkaasay yay ka xarmanayaan. Waa qaabilkii, soo maartid? Ilaa markaa meesha ma degi karaan, Yalamlam ma degi karaan, mogtahay, qaabilkii bay ka xarmanayaan. Waa duwaatay. Walmutafamiiqaatu lmutawajihi, ninkii kasoo jihaystay oo kasoo xajinaya min almadiinati, madiinadii alshariifati, sharafka badnayd weeye. Ka sharafka waxaa weeye, kaanad waxay ahaatay daaran lirasuulillaahi dunyan wa ukhran, adduunya aakharaba daarta rasuulkay noqotay calayh isalaatu wasalaam. Ka sharafta marka rasuulka ayay ka kasbatay wey, ee sharafay u dhalatay maaha. Sharaftan waxaa wey rasuulkay ka qaadatay calayhi sala, rasuulka ku sharafowday calayhi salaatu wassalaam. Awal hore Yasriba iska oran jiray oo meel kaneeco badan oo cudur badan ba iska ahayd. Sharafta rasuulka wey. Dulxulayfata, Dulxulayfadaasay kasoo xarmanayaan. Kow, waalmutawajihi wa miiqaatu lmutawajihi, ninkii kasoo jihaystay min ashaami, Shaam dhulka la yidhaahdo, iyo wa Misra, iyo Masar dhulka la yidhaahdo, iyo walmaqribi, xagga maqrib, galbeedka intaba, aljuxfaati, Juxfa weey dhulkan xagga bidax maqrib soo jira, Shaam, dhulkan Falastiin, waka meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye, Suuriyadan iyo Lubnaan iyo waxaana waxaa la yidhahdaa ardushaam baa la isku yidhahdaa. Masarna hadde waxaa weeye kuwaanay darisla tahay mugta, Falastiintan unbay darisla tahay ayagana, ayadoo Afrika ah ayay haddana muxuu ahaaye Shaam ku degan tahay Masar. Dhankan bidaxa dhulka soo jiraan, dhankan bidaxay soo jiraan. Marka dhulka asaga ah dadka kasoo jihaysanaya oo kasoo xajinaya, ayagana waxaa weeye meeshay kasoo xarmanayaan Aljuxfata, Juxfa meesha la yidhaahdo, Aljuxfata, Juxfa meesha la yidhaahdo weeye. Qaryatun kabiiratun, magaalo weyn wey, bayna Maka walmadiina calaa 50 farsakhan, ilaa 50 arifood bay u jirtaa dhe Maka Madiina wey, kamaa qaalahu Raaficiyu weeye. Waduwatay ka soco. Walmutawajihi, wa miiqaatu lmutawajihi, ninkii ka soo jihaystay min Tihaamati Lyaman. Yaman waxaa weeyaa dhul hoosaadkeedii Yalamlam wey, Yalamlam wey meesha Yaman. Yamanta waxay leedahay dhul taagan iyo dhul taag oo buuraley ah iyo dhul yara maaragtay nugaal ah oo maaragtay sheeb ah oo dhulkeedu siman yahay yay leedahay. Dhulkan Yaman ee hooseeya ee nugaasha ah waa ka way Tihaamada u sheegi. Yaman Tihaamadeeda qofkii kasoo jihaystana iyo Lamlam meesha la yidhaahdo halkaasuu kasoo xarmanayaa wey. Hadda annaga iyo dhankan waxay ka taga maaragtay oo dhan, waa ka barigan Africa iyo wixii ka taga oo dhan Yalamlamtaasunbaa wadda ah. Etoobiya ka tago, Yamanta lafteeda ka tago, Soomaaliya, Kenya ka tago, jihadan waxay ka tagaba Yalamlamtaasaa u miiqaad ah. Nin walbaba markii ayadaasi uu dul marahaya ama uu la siman yahay, markaas diyaaradahaba shanqariyo ayagaaba maaragtay intaasoo luqadood kugu sheegi. Marka miiqaadkii baad maraysa, horta miiqaadkii baad soo dhow bay kula diyaar, way soo dhowdahay, diyaar garow. Marka dharka xirta, dharkii caddaabaa laisku boobahayaa. Waka ninkan xarmanayn, waka haddaa la jooga markay ku leedahay adoo weyse qaba, dharkaagii caddaana xirtay, inay diyaaradda kula hadashaa la raba. Marka mar hadday ku hadlaan microfoonka waad xirinaysaa, hore ulaaqaaysa, ilaa waxay diyaarad baad saaran tahay. Waxyar haddaad ka daahdo way ku dhaafin, hadday ku dhaaftan dhiig baa kugu waajibi, lagama daahi karo. Marka sida ugu fiican waxaa weye intaan meesha la gaarin dharkii caddaa xiro, intaadan horta diyaaradaba raacin qabayso, qabayskii oo ixraamka qabayso, Dharkii caddaa xiro, adoo dharkaagiina xirtay, qabaystay, waysana qabo, hadday ku suuroobaysa dulmar. Markay shaqartaba labayk allahuma labayka ku dhawaaq bes, saasuu ku leeyahay, waadba xiratayba. Laakiin markaa kadib haddaad tiraa dharan boorso kala soo baxaya, way ku dhaafinaysaa, way ku dhaafinaysaa, kama gaaraysid weeye. Qof aad u taxadir badan baa la rabaa, haddii kale way kula tegi baasha. Waad ogaatay dhe marka walmutawajihi min tihaamati alyamani, Yaman nugaalkeedii iyo meelaheeda hooseeya, dhulka hooseeya Tihaama la yidhaahdaa, Yalamlam weeye, halkaasu ka xarmanaya halka dhig. Walmutawajihi, dadka qaar waxay samaynayaan markii Yalamlam ay dhaafaan oo lacalla ay xiran waayaan, Makay ka soo noqonayaan, Yaman ay usoo noqonayaan. Marka meel Yalamlamta la siman markay joogaan waka ayay xarm, maalin dhanbay safar soo ahaanayaan, way soo noqonayaan, meeshay ka xarmanayaan, halkaasay ka xarmanayaan. Haddii kale dhiig baa kugu waajib, dhiiggiina hadda cilad baa ka taaganoo xoolihiiba lama helaayo, xoolihiiba meel lagu gadaayaba waa naadir, inaad meel fog aada u raadiso wey. Haddana xoolihiiba dhiiggii wax bixinayaba maaha. Xoolaha lagu leeyahay dhiiggii bay maaragtay waa la gowraca, dhiiggii baa loo bixinaya, wax yar yar oo xare wey, maba dhiiggiiba ma gelayaanba, jahwareer. Marka horeba dhiiggi iska ilaali, dhiiggii baa iska ilaali, saa baad ku nabadgeli kartaba. Wathani wakaa ubanteen marayna walmutawajihi, ninkii soo jihaystay min najdi lxijaazi, Xijaaz dhulkoraadkeedii weeyaan, dhulkoraadkeedii, dhulkoraadkeeda, iyo wa najdi lyamani, Yaman dhulkoraadkeedii, qarnun, qarnulmanaazil ayaa la yidhahda, qarnulmanaazil ayaa la yidhahdaa wey. Xijaaz ardan hadda Xijaaz la yidhaahdo, hadda Sacuudiga loo yaqaano ardulxijaaz, ayada dhul waxay leedahay Tihaama ah oo dhul hoosaad ah, iyo dhul oo najdi la yidhaahdo oo dhul maaragtay koraad ah oo buuraley ah ayay leedahay. Marka buuraleydan ardulxijaaz iyo buuraleydan ardulyaman isku jahay jiraan. Qoladaasi qofka ka imanaya waa ka qarnulmanaasil meel la yidhaahdo, halkaasay kasoo xarmanayaan iyaguna. Waka walmutawajihi, ninkii kasoo jihaystay min almashriqi, xagga waa beri, daatu cirqin, Cirqi meesha la yidhaahdo weeye. Ciraaq iyo waxay ka jiraan ardulxijaaz, waxay ka jiraan dhanka bare. Marka dalkaas Ciraaq iyo wixii agagaarkaasa dhankaa waxay ka yimaada xagga bari ah, waxay ka yimaadana waka marka buur la yidhaahdo daatu cirqin la yidhaahdo, taasay kasoo xarmanayaan. Marka qolo walba miiqaadkeeda waa u gaara, soo maartay? Qolo walba miiqaadkeeda waa u gaara wey. Marka qoladii meesha degan, qoladii meeshaa degan iyo waman ataa calayhina buu nabiga xadiidka calayhi isalaatu wasalaam, iyo qofkii kor ka yimaado oo meeshaasi soo mara, halkaasay kasoo xarmanayaan. Waxaa soo haray marka meelaha hadda la magacaabay, qofka kasoo hoosey ka waran oo dhanka Maka kasoo jira, xagee buu ka harman? Ilan meeshii waa la sheegay, wixii ka korreeyna waa la sheegay ee soo maraya. Marka dadka degan, ilaa cidlo maaha meesha Maka dhexdeeda, cidlo maaha, un Ilaahay baa joogo. Marka meelaha la magacaabay xagga Maka waxay kasoo jiro waa ka miiqaadkooda Maka wey, miiqaadkooda Maka wey. Markay Maka yimaadaan bay iska xarmanayaan, waxba wareera male. Makada lafteeda miiqaada mugta, koodii kor haddii ay ka sokeeyaan, kii kor hadday ka soko mareen, Maka unbaa miiqaad ka soko mara. Intaasi alixraamu bilmiiqaati ayaan kasoo baxnay. Intaas arkaan waxaan ku jirnaa, mogtahay, waajibaat waxaan ku jirnaa waajibaat alxaji, soo maa? Halkii koowaadaan soo marnay. Wathani, midka labaad oo min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisii ka mid ah, ramyu ljimaari, buurihii tuurashadooda weeye, jimaartii buurihii day athalaati, saddexda ahaade. Waajibaat lxaj baan ku jirnaa. Aan kugu celiyo, waa waxyaabaha haddii aad ka tagto dhiig kugu waajibayo wey. Dhiiggaba haddaad aada iska bixisana, xajkaaga uu taam noqonayo wey bas. Waa buuraha tuurashadoodii weeye, buuraha tuurashadoodii weeye. Maalinta 10aad, maalinta 11aad oo xajka.
Iyo maalinta 12aad, maalinta 13aad ayaa waxaa la tuurtaa buuro saddex ah. Marka tuurashadaasi ayaamu tashriiqna waa la yidhaahdaa, waa saddexda maalin ee ciidda ka dambaysa. Tuurashadaasi waajib wey. Wadkuru llaha fi ayaami macduudaatin faman tacjala fi yawmayni falaa isma calayhi, watan Ilahay uu leeyahay, waman ta'ahara falaa isma calayhi. Taas wey. U fiirsan marka, yabda'u wuxuu ku bilaabayaa qofkani bilkubraa, buurta oo jamrat lkubraa loo yaqaano, buurta weyn ayuu ka bilaabayaa. Uma alwustaa, midda dhexe ayuu ku xijisanayaa. Uma jamrat alcaqaba, haddana jamrat alcaqaba ayuu tuuranayaa wey. Saddexda magacaasay kala leeyihiin: jamrat lkubraa, jamrat lwustaa, jamrat alcaqaba. Saddexdaasaa la kala yidhahda. Way isu dhodhow yihiin, aad bay isugu dhodhow yihiin wey. Dhanka dee markii dhanka Carafiya laga yimaado, habeenkii Musdalifa lasoo bari sooma laga soo dhaqaajiyey Musdalifa, ayagaasaa lagu soo hormaraya. Dhanka Musdalifa midda u xigta ayaa kubraa la yidhahdaa. Hadda tii weyn tii yar lama kala garanaye, waxa dhanba waa la dhisay, dabaqyaa laga dhigay, marka god unbay galeene, hadda waxba lama kala garanayo, laakiin middaasaa kubraa la yidhahdaa. Toddoba dhagaxa lagu soo tuuranaya. Aha, marka dhanka Musdalifa laga yimaado, laakiin maalinta 10aad ma aha. Maalinta 10aad saddexdadaba lama tuuranaye, jamratulcaqabada u dambaysa bisa maanta waa la tuuranaya. Saddexdan marka la tuuranayo waxaa weeye maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad. Sidaa u ogow. Marka midda dhanka Musdalife xigta ayaa kubraa la yidhaahdaa, tan ku xigtana wusta ayaa la yidhahdaa, tan dhexdaa weeye, tan u dambaysana jamratul caqaba ayaa la yidhahdaa. Ogow, maalinta 10aad ee Muzdalifa laga yimaado jamratulcaqaba bes ah ayaa la tuuranaya, tan u dambaysa besaa la tuuranaya, kuwa kale oran baa lagu soo hormaraya. Saddexda beri oo dambe ayaa tashriiqa ah ubaa saddexdaba lasoo tuuranaya. Sidaa uu ogow weeye. Marka waajibaatulxaji bay ka mid yihiin saddexdaa beri in saddexdan buuro la tuurto weeye. Wayarmii, qofka wuu tuuranayaa, kulla jamratin, buurtii la arkaba, bisabci xasayaatin, qaruuraxyaal toddoba ah ayuu ku tuuranayaa weeyaan. Waaxidatin wakaa haddaba hal buu tuurahayaa, bacda waaxidatin, mid ka dambaysa wey, waaxidatin bacda waaxidatin. Marka xasayaada la sheegi, toddobada dhagaxa la sheegi, hal hal buu tuurahayaa baa lagu leeyahay. Saas wey macana. Dhagax yar buu tuuray, dhag, bismi illaahi allahu akbar, dhag, bismi illaahi allahu akbar, dhag, toddobadii, waaxidatan bacda waaxidatin, hal hal buu tuurahayaa. Ee toddobadii intaad gacanta ku shubato hal mar shab kuma siinaysid wey, kuma siinaysid. Laba labana uma tuuraysid wey, laba laba, saddex saddex uma tuuraysid weeye, ma anfacaysaas. Hal hal baa loo tuuraya. Waxa waa tacabud, wax Ilaahay kugu addoonsaday wey subxaanahu wa tacaala. Dadka shaydaan tuurkay dhahaan, shaydaankan tuurayna, shaydaan tuur bay dhahaan. Waxa Ilaahay dadka ku addoonsaday wey subxaanahu wa tacaala. Waad ogaatay, fii waaxidatin biwaaxidatin buu tuuraya, hal xasaad ah ayuu tuurayaa, bacda waaxidatin, mid markuu tuuro kadib tan kale tuurahaya wey. Ee falow ramaa, qofkii hadduu tuuro, min xawka xasaatayni, laba qaruurax, laba dhagax hadduu tuuro way, dafcatan waaxidatan, hal mar ah, xusibad, waa la xisaabay, waaxidatan waaxidatun, mid keliya la xisaabahaya. Laba dhagax buu intuu isku qabtay ayuu muxuu ahaaye ayuu hal mar isla tuuray, hal unbaa laga xisaabay. Waka lama fiirinaya dhagaxa aad tuuraysa cadadiisa, tiradiisa lama fiirinaye, ficilkaaga tuuridaada unbaa la tirin. 10 ba aad tuurtide, tuurashada hal mar gacantaada aad tuurtay kow unbaa la dhihi, haddana ficilkaaga labaad laba unbaa la dhihi bas. Waka dhagaxa gacantaada ka baxay lama tirinaye, ficilka tuuridda unbaa la tirinaya bas. Waad ogaatay. Marka waxaa sunno ah dhagaxa la tuurahayo haddaad ka timid dhanka Muzdalifa weeye, maalinta jamratulcaqaba keligeed la tuuranayo, Musdalifa laga soo qaataa dhagxaan, taasa sunnaa. Maalmahan dambe oo saddexda ayaamu tashriiqana Mina laga soo qaadanaya. Buuraha laftooda Minay ku yaallaan, laakiin dhanka meesha la baryo shishe oo buurahan ka shishaysa meeshaa laga soo aruursanaya dhagax. Waka saddex buurood oo tiiba toddoba ah, 21 dhagax soo ma? 21 dhagax oo yar yar oo xabad galley oo kale la eg waa ka ayaad soo qaadanaysaa. Wax yar oon tuurmaynin ba aan meelba gaaraynin ma soo qaadanaysid. Dhagax weyn oo qofka haddii qof ay ku dhacdo dakraayana oo qof lagu dakri karana ma soo qaadanaysid. Wax kuuskuusanoo yar fartaada suulkeeda adig meelaha la eg, xabad gelley oo kale ayaad soo qaadanaysaa. Waad ogaatay, waxbuu ka sheegi doonaaye. Markaad tuurto buurta inaad ku hubsataa shardi ah, dhag inaad ku dhufatay aada hubsata wey. Haddana kan kale soo qaado, haddana ku dhufo, haddana ku kale soo qaado, haddana gacanta ku haysataa ama dhali waxbaad ku haysataa, kolo xabadaad kaga soo baxaysaa. Dhag inaad ku hubsato waa shardi. Dadku waxay samaynayaan, khaas ahaan ummaddan Carabtan, waad la yaabi. Nin baa halkaa markuu soo joogaba uu iska soo tuuraya, Allahu akbar, uu iska dhihi. Dhagaxa wuxuu ku dhacayaa dadkan oo maaragtay dhexda joogo wuxuu ku dhacayaa, buurtaba ma gaaraya. Marka adiga indhaha unbaad qabsani, marka intaad soo tuurta soo laabanay, indhaha unbaad qabsani. Dadka adig bay ku dhax tuurayaan, dhagaxa adig kugu dhiciba. Buurtii hala gaarsiiye la yidhi, warkeeda ma jiro, warkeeda ma jiro. Adiga unbaa lagu dhaxyaynaya bas, indhaha unbaad qabsanay, waa iska disi adiga. Yaa wax loo sheegi, yaad la hadli male. Nin walba waa la tuurtaa unbuu maqlay, halkaasuu kasoo tuuranaya jidkaas oo kaleeto. Dadka madaxiisun baa la tuuri bacdis. Marka tuuridii waa lagu leeyahay. Haddii tuuridii aan ku asixinna, dhiig baa kugu waajibi, ismana ogid inuu dhiig kugu waajibi, waa iska baxday. Wareerkaasaa jira, wareerkaasaa jira wey. Soomaalidu camalkay ku dadaasha, Ilaahay amarka. Soomaalidu waa markaad fiiriso sibay khatar u tahay ummaddan inay ciyaari aadmoodi uma badna. Soomaalidu waxeeda meel bay ku ogaanaysa, meel bay ku hubsanaysa. Ummaddan maaragtay waxba aan danaynaynin, ummadahan kalaa u badan, Ilaahay amarka. Inkastoo meesha ayba ku yartahay, araggeeda horta kugu yaraanaya. Waan ogaanay, ka soco. Falow xasaa, falow wuxuu yidhi, falow ramaa hadduu tuuro xasaatan, waa wuxuu yidhi, falow ramaa xasaatayni baan rabaa, laba dhagax ninkii tuuro, dafcatan waaxidatan, hal mar keliya ninkii tuuro weeye, xusibad waaxidatun, xusibad wey waaxidatun, midunbaa la xisaabi. Walow ramaa, haddana fiiri cagsi, hadduu tuuro xasaatan waaxidatan, hal dhagax oo keliya hadduu tuuro, sabca maraatin, toddoba jeer, kafaa, ku filan buu ku yidhi. Hal dhagaxa intuu tuuray uu ku dhuftay dhagax dhag, haddana uu ka dabatay, uu soo qaatay, tii buu soo qaatay, haddana wuu tuuray dhag, uu fiirinayo meeshay ku dhacday, indho badana ninka meeshay ku dhacday, haddana wuu soo qaatay dhag, haddana wuu soo qaatay, toddoba jeerba hal dhagax buu isticmaalay, kafaa, way ku filan tahay buu ku yidhi. Dhibkaas maxaa u geli? Meesha meel dhagax laga waayi maaha, toddoba dhagax maa si qaad. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa kownulmarmaa bih, shayga la tuuranayo, xajaran, dhagax inuu yahay baa shardi ah. Falaa yakfii, ma kaafinayo, kayruhu, dhagaxa kayrkii ma kaafinayo, ka lu'lu'in weeye, jawhartii lu'lu ahayd iyo wajisin weeye, dhagaxa jisi la yidhaahdo weeye, dhagaxa nuuradda laga sameeyo, dhagaxoo yara cadcadoo maaragtay burburaya markii waxyar waka bur siiga ka kacays maarata, weliba dhagaxoo jilacsano waka oo laga qoro hadda waxyaaba burjikooyinka iyo dhagax laga qoro maarata, meelaha Xamar agagaarkeeda aada looga helaa. Waa dhagax iska cadcad oo jilicsan la qori karo wey, oo jilicsan geed camal loo qori karo. Burjikooyinka hadda cadcad oo dhagax lagu sugi maarata, waxaasi oo dhagax laga sameeyo weeye, sida geedka dhagaxa loo qoraayo jisi baa la yidhaahdaa, rakhwana waa la yidhahdaa. Alrakhwa dhagaxa jilicsan wey oo cadcadkahoo siigada kicinaya, kaas oo kale haddaad tuurato maya. Laakiin wuxuu leeyahay jisiga markii la gubay.
Oo maaragtay jisinimo loo gubay, ilan waa la gubaa dhagxaanta noocaas ah markii wax laga samaysanayo. Marka la gubo kadib baan la ogolay, laakiin intaan la gubin ka hor dhagax caadi wey, waa lagu tuuri karaa, waa lagu tuuri karaa, haya. Laakiin jawhartan kale, macdanta iyo maarta iyo waxaan maya, shayga la tuurahay dhagax weynu yahay. Waa tacabuday soo mara, waxaa laisku addoonsaday wey. Waad ogaatay. Wayushtaradu kownu lmarmaa bihi, shayga dhagax iyo geed iyo maaragtay geed iyo waxaasi ma anfacayaan. Wayushtaradu waxaa la shardinaya kownu lmarmaa bihi, shayga la tuurayo xajaran dhagax inuu yahay, ee falaa yakfii ma kaafinayo gayruhu gayru lxajari, dhagaxa kayrkii ma kaafinayo, kalulu'in iyo oo jisim wey. Wathaalithu kan saddexaad oo haddaba waxaa wey min waajibaati alxaji, qowlkii daciifka ay maraya, alxalqu xiirasho weeye, wataqsiiru aw taqsiiru gaabsasho weeye. Waalafdalu sida fadliga badan lirajuli, ninka ragga u fadli badan, alxalqu xiirasho weeye, walilmaratina ataqsiiru gaabsasha u fadli badan. Waajibaat lxaj hadee kitaabkan Abu Shujaaca xalqiga aw taqsiir labadaa hal qodob bay isku yihiin. Min waajibaati alxaji buu ku daraa. Wahaadana qowlun marjuuxun, waa qowl laga rajaxan yahay wey, waa qowl daciifa macnaha. Waalmuctamadu maxaan soo marnay? Xalqiga iyo taqsiirku min arkaani alxaji buu ka mid yahay, waan soo marnay. Waxyaabaha haddii laga tago dhiigna aan lagu kabin xajkaagana uu baaba'ahaya ka mid yihiin alxalqu aw taqsiir wey. Muqasiriin wakamuxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhafuuna buu Ilaahay. Marka qasriga, gaagaabinta iyo xiirada min arkaan xajay ka mid yihiin. Sida xooga badan waa saas, sida xooga badan waa saas ka soco hadda, laakiin qowlkii daciifka ahaa ayuu taagan yahay. Waka wathaalithu wey oo min waajibaati alxaji ka mid alxalqu, qowlka daciifka wey, alxalqu xiirasho weeye, waka aw taqsiiru gaabsasho weeye. Walafdalu lirajuli alxalqu, nin ragga maxaa u fadli badan? Inuu xiirto wey, inuu gaagaabsado wuu yeeli karaa, laakiin inuu xiirta u fadli badan. Walilmar'ati weeye, haweeneydina ataqsiiru gaagaabsasho ayaa u fadli badan. Haweeneydu in timaha muluq laga siiyo oo la xiiro karaahiyo weeye, karaahiya. Maxaa timaha haweenku ziino weeye, ziinadeeda ay ka mid tahay. Haween in la murdixiyo ziinada laga qaadana ma fiicna hadda. Wa aqalu lxalqi weeye, wa aqalu lxalqi, xalqi kan ugu yar, isaalatu halaati shacraatin, timooyin saddexa in la zuuliyo wey, min alra'si, madaxna laga zuuliyo wey, meel kale lama rabo, madaxa laga zuuliyo weeye. Xalqan xiirid loogu zuuliyo, aw taqsiiran gaabin, aw natfan tifid, aw ixraaqan gubid weeye, aw qasan maqasku jarid weeye. Wa aqalu lxalqi, meeshan waxaad moodaa in isdaba marayso. Wa aqalu lxalqi, xiirashatan oogu yar, isaalatu halaati shacraatin, saddex timo la zuuliyo. Hadda saddex timo oo la zuuliyo xalqi looma yaqaano, soo arkamaysa? Saddex tin, saddex xabo oo la zuuliyo luqada xiirid looma yaqaano. Waad ogaatay. Waka haddana kaaga daran, maxaa lagu zuulinayaa? Wuxuu ku leeyay natfan aw qasran, qasan aw qasan. Qaska waxaa waay maqas wey, aw qasran gaagaabin oo dhexda laga gooyo, waa aw natfan ow waxaa weeye waka xarqan gubid wey, la guba. Hataa dab haddii inta lagu gubo, saas dab lagu gubo oo tintii qajijac dhahdo, waka kugu filan, kugu filan weeye. Marka sida ugu wanaagsan waxaa weeye wa aqalu maa yuzaalu bihi in la yidhaahdo, wa aqalu maa yuzaalu bihi shacru, timaha la zuulinaya qeybta ugu yar talaatu shacraat in la yidhahdo wey, oo xalqiga meesha laga daayo ayaa fiican baa laleeyahay. Ilan meesha xiirid ma taalo, meesha xiirid ma taalo wey. Xiirid markay mogtahay timaha meel ka mid oo la xiiro oo lasoo bixiyo basharka jirka ayaa xiirid la yidhahda, mogtahay. Waa kaan marka wa aqalu lxalqi, u fiirsa, Wa aqalu lwaajibi, sida fiican waxaa weeye, wa aqalu lwaajibi, waajibkan ugu yar, alladii huwa waajibka isaalatu shacri, waa kaa timaha zuulintooda kan ugu yar, isaalatu halaati shacraatin, saddex timo oo la zuuliyo weeye. Saddex mar haddii la yidhi, hal hal haddaad goyso ama laba goyso kuma filno. Waa ka saddex waa in la helaa weeyaan. Min alra'si haddana shardi madaxa in laga gooyo wey. Madaxa meel aan ahayn garka iyo meelaha timaha haddii laga xiiro ma anfacayso. Muxalliqiina ru'uusakum bu Ilaahay, wax idinkoo madaxiina xiiranaya. Madaxaa la rabaa, madaxa ayaa la rabaa weeye. Marka saddex timood see lagu zuulin iyo wixii ka badan, xalqan xiirid weeye. Maalan salka laga soo gooyo wey, oo taqsiiran gaabin dhexda laga gooyey, oo nafan tifid weeye, sida maaragtay kilkilaha oo kaleeto, madaxiibaa saas layiyo waa la tifay weeye, oo ixraaqan gubid weeye, oo qasan maqas baa lagu gooyey. Intaba way anfacaysaa weeye saddexdaas awgeed. Laakiin sida fadliga badan ragga madaxa oo dhan in la murdixiyo wey, haweenkana in timaha qayb ka mid a fiida ay jag jag laga siiyo, saasaa u fadli badan haweenkana leh. Ragga way xirayaan, lacag bay ku qaadanayaan, markay xirayaan lacag ay ku qaadanayaan. Haweenkana fiid yar bay timahooda ka soo bixinayaane, maqaskumay jag jag ku siinayaan. Inta ragga laga qaadanaya laga qaadanaya. Waa niman Ilaahay meesha waa ka dheef Ilaahay uu ka siiyey wey. Jag hal martanta haddii laga siiyo bes, intii ninka ragga laga qaadanaya iyaduna way bixinaysaa dhag 20, 20 riyaal, 15 riyaal, 20 riyaal. Waka waxaad aragtay oo dad malaayiinna calaa qof intaasaa laga qaadanaya, calaa qof intaasaa laga qaadanaya. Adiga haddaan laba laba isugu xirno sidii waagi hore la yeeli jiray, banaanka aan fadhiisano, waxaa noo diidi male. Laakiin bani aadamka dee wa kaana alinsaanu akthara shayin cajalan, deg deg dadka waa la ordahayaaba, waa la ordahayaaba dheh. Ninkaasna xaramka barakadiisa Ilaahay ku arsuqaya. Iyaguna waxaa weye timahaas gel hal mar jag la siiyey, lacag iska warsanaya. Dhulka barakeysnaaba Ilaahay yaa Ilaahay ku arsuqay wey ayadana. Waan ogaanay, waan ka soconaynaa in sha Allahu tacaala. Qaala musanifu wuxuu yihi: waman qofkii laa shacra bira'si, waman qofkii laa shacra tima aan lahayn, bira'sihi madaxiisaba aan timo lahayn oo alla u xiri wey ninka timaba ma leh, waka muxuu samaynayaa? Yusanu waxaa loo sunneeyaa lahu ninkaasi imraaru Muusa, midida inuu marmariyo weeye, calayhi cala ra'si, madaxa korkii inuu midi marmariyo, madaxa korkiisa inuu midi saa u marmariyo ayaa loo sunneeyaa, laakiin waajib maaha. Maxaa yeele timuhu meesha kuma yaalaan, meesha waaba garoon. Walaa yaquumu ma qumahayo ku yiri sheekha shacru gayri raasi, madaxa kayrkii timihiisa, min alixyati garkii iyo wagayrihaa, maqaama shacri raasi, madaxa timihiisa maqaamkooda ma qumi karo ku yidhi. Masaladan maxay tahay? Ilaan madaxa timihiisa oo la xiiro weeye ama la gaabiyaa layidhi, mogtahay timihii kale oo madaxa aan ahayn sida garka iyo shaarubada iyo timo kale oo timaha madaxa aan ahayn, waa ka maqaamkii timaha madaxa ma qumi karaan wey, ma gudahayaan. Ninka ugu xiirtay oo waajibkii waa ka dhacay lagu dhihi maayo, laguma dhahayo wey. Waajib dhahdaya iyo rukni dhahdaya labada qolba way jireen. Walaa yaquumu fil walaa yaquumu ma qumahayo oo ma kaafinayo shacru gayri ra'si, madaxa gayrkii timihiisu oo min allixyati garka ku bayaansan iyo wagayrihaa garka gayrkii, maqaama shacri ra'si, madaxa timihiisu timahaasi maqaamkooda ma qumahayo. Maxaa yeele fiiri aayaddu waxay cabirtaa la firinaya. Fiiri, muxalliqiina ru'uusakum buu Ilaahay, waa muqasiriin, madaxa unbaa la xiraya ama la gaabinaya bas. Timahan maxaa kala duwan? Tacabud wey, waana lagu adoonsaday, waana lagu adoonsaday wey. Waan ogaanay, waan ka soconayna insha Allah. Wa sunanu lxaji, Xajka sunooyinkiisii sabcatun, toddoba weeye. Sunan lxaji, xajka sunooyinkiisi toddoba weeye. Toddobadaas banaan iska dulmarna insha Allah. Xajka waan ka soo baxnay, shuruudiisii, arkaantiisii iyo waajibaadkiisii waan ka soo baxnay. Halkan maxaa laga gelayaa? Xajka sunooyinkiisi wey. Marka sunooyinka sheekha wuxuu leeyahy waa toddoba. Haddee intuu sheegay baa toddoba ehe, sunnooyinka xajka oo dhan toddoba maaha, aad bay uga badan yihiin insha Allah. Kutubta qori ayaa noogu tegi doonaa dhe ka soco. Axaduhaa, midda koowaad, alifraadu weeye, xajka in ifraad lagu xajiya weeye dhe. Wa huwa ifraadkuna taqdiimu lxaji, xajka oo la hormariyo weeye, cala cumrati, cumro laga hormariyo, saas weeye. Maalan ba xajka kayfiyooyinka loo xajiyo saddex shay, saddex nooc weeye: alifraadu waltamatucu walqiraanu, saddexdaa weeye. Dhowr kitaabna waan kusoo marnay, soo ma? Alifraadu waltamatucu walqiraanu kayfiyada weeye. Ifraad maxaa la yidhaahdaa? Marka horeba taqdiimu lxaji, xajkaad xiranaysaa, cumro waxaad leedahay ii dambe. Xajkii baad xiranaysaa, markaad xajka dhammaysato waad baxi haddana adna alxarami, adna alxilli baan rabaa, xilliga xaramka banaankiisaa xilli la yidhaahdaa, meesha ugu dhow ayaad tegaysaa, cumraad soo xarmanaysaa, cumradii baad dawaafaysaa, waad dhamaysanaysaa, bees. Ifraad baa la yidhahdaa. Xajka keligiisaad xajisay, cumradana keligeed. Tamatucna waxaa la yidhaahdaa marka koobaadba cumro keligeeda soo xiranaysaa, markaad miiqaadka ka soo xarmanayba koobaadba cumraad ayaad xarmanaysaa. Markaad Maka gashay maxaa laga rabaa? Dawaaf alquduum, soo ma? Dawaaf alquduum kuuma ahee, dawaafulcumra ayuu noqonayaa. Markaad dawaaftaba sacyi baad samayn, soo ma? Waad xiirani, cumrada waa kuu dhamaatay. Ilaa xajka laga gaaro dhowr iyo toban maalmood waad xalaaloobi, dharkaagii caadi iska qaadan, barfuum baad isku shubi haddaad rabto, khamiiskaagii dharkaad iska qaadan. Tamatuc macnaha waxaa weye wuu raaxaystay qofkaas, wuu raaxaystay weeye, cumru ku raaxaystay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji baa Ilaahay, dhiig baa ku waajibi, laakiin fama staysara min alhadyi, hadiyuu bixinaya, dhiig baa ku waajibi. Nuqsaan baa gashay soma? Dhiig baa waajibi haddaad maqasho, meesha nuqsaan baa taalla, nuqsaan baa taalla weeye. Marka hore cumradii keligeedu yuu muxuu ahay xiranayaa, markuu Maka tagaba wuu dawaafi, sacyi buu samayn, wuu xiiran, wuu xalaaloobeyba. Hadda xajka markii maalintiisa la gaaro, toddobaadii iyo sideedka markii la gaaro ayuu xarmanayaa xajkii. Haddana Maka buu ka xarmanaya, miiqaad uma soo noqonaya, Makuu ka xarmanaya, horu dhaqaajinaya. Kaasi maxaa la yihahdaa? Tamatuc. Kan u dambeeya waa qiraan. Qiraan maxaa la yihahdaa? Xajkii iyo cumradii la isku daray wey qiraan, waa la xirmiyey. Maxaad leedahay? Nawaytu lxaja waalcumrata lilaahi, Ilaahay labadaba waka waa niyeystay baad leedahay. Marka fatacmalu camal alxaji, xajka camalkiisi unbaad samaynaysaa, wa tadkhulu cumratuna fiihi, way hoos geli un bas, cumro gaar loo samaynaya ma jirto. Markaas waa dawaafi, waad ordi, Carafa tagi, meel kasta mara. Markii xajkaada kuu dhammaado, cumradiina way kuu dhex gashay. Qiraan baa la yidhaahdaa. Saddexdaa kayfiyado kee baa u fadli badan? Cinda imaamina Shaaficiyi waxaa u fadli badan alifraadu, in xajka la keli yeelo marka hore, marka dhamaysatana cumrada gadaal laga sameey, taasaa u fadli badan. Maxaa yeelay ifraadku dhiig ma waajibayo. Labada kayfiye kale dhiig baa kugu waajibi. Dhiigna maxaa keenaya? Nuqsaan, sooma? Nuqsaan baa keeni weeye. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyay nuqsaantaasba ha laga cararo, nuqsaantaaba ha laga cararo. Dhiig hore muxuu kugu waajibi? Sujuudu sahwi maxaa keenaya? Oo salaada sujuud sahwi gadaal naqsi baa keenay, sooma? Waxbaad ziyaadisay ama waxbaad yaraysay ama waxbaad sunnaad ka tagtay, waxbaa ka tagtay mogta. Waga sidii oo kale wey, sidii oo kale weeye. Marka ifraadka u fadli badan wey, maxaa yeelay maalintii aada xarmatay.
Oo bisha Carafa awalkeedii meelaha ku aadan aada xarmatay ilaa maalinta 10aad oo dawaaf aada samaynayso, intaa labadii go' baad qabaysaa ifraadka, ma xalaaloobaysid. Waa mashaqee soo marta, labadaa go' baad qabi weeye. Maanta ka badanna ma qabi kartid, ama waad tuuri kuu kala soo gadani ama waad dhaqani un dhulkana wasaqda qof dhulka wareegaya tahay. Marka dharkaas keliya iyo barfuun la-aan, saabuun aan ku qubaysan karin, timihii oodan xiri karin, wax kaloo oodan qaadan karin, marka ciriiri badan baad ku jirtaa, ciriiri badan baad ku jirtaa. Taas marka dhibkaasna wuxuu keenayaa fadli badan buu keenayaa, fadli badan buu keenahayaa ummadda. Laakiin hadda markaad fiiriso, tamatuc bay badan tahay, raaxa jecel tamatuc bay u badan tahay. Nin walba cumro buu hormarsanaya, marka inta buu iska dheeraysanba, khamiiskiisu iska qaadanaya. Waa laga fadli badan yahay, waa laga dhib badan yahay. Ka soc marka. Xajka sunantiisii waxaa ka mid ah alifraad, saas way macnaha in nooc ifraadka loo xajiyo, noocaas ayaa wanaagsan. Wa huwa ifraadku taqdiimu lxaji, xajka oo la hormariyo wey, cala alcumrati, cumrada laga hormariyo wey. Ko bian yuxrima, qofka inuu xarmado wey, awalan, marka horeba, bilxaji, fiiri, xaj inuu xarmado wey, min miiqaatihi, miiqaadkiisii hadda lasoo tirinayay inuu ka xarmado weeye. Wayafruqa, wa an yafruqa, inuu faaruqo weeye, minhu, xajka u faaruqo. Xajka markuu dhammaysto kadib, uma yakhruja, an yakhruja, inuu baxo weeye qofka, min Makata, Maka uu ka baxo, ilaa adna alxilli, xilliga meesha ugu sokaysa ayuu aadaya. Maka mugtay xaram weeye, xaramkuu ka baxayaa, xilliga meesha ugu sokaysa ayuu aadahayaa weeye. Meel Tanciim la yidhaahdo oo masjid la yidhahdo Masjidu Caaishata waka oo Cabdiraxmaan bin Abubakar Caaisha markuu waday ay ka soo xarmatay, meeshaasa aada loo aadaa, meeshaasa aada loo aadaa weeyide. Fa yuxrimu, deedna wuu soo xarmanayaa, bilcumrati, cumradii buu soo xarmanayaa. Wayatiya, deedna wa an yatiya, inuu la yimaado wey, bicamalihaa, camal cumrati, cumrada camalkeeda inuu la yimaado wey. Cumrada camalkeeda wuu gaaban yahay, habeenkii bay dadku baxaan inta badan, Tanciim bay tegayaan, markay soo xarmadaan way soo laamahayaan, way dawaafayaan, way sacyinayaan, way xiiranayaan. Marka habeennimadii halkii habeen ah yay dhammaysanayaan camalka cumrada. Ha habeenkaas ma hurdaysid, laakiin cumradii way kuu dhammaanay, cumradii way salaadii meelahaasi, cumradii way kuu dhammaanay wey, way kuu dhammaanay. Wataada walow cakasa, qofkii hadduu cagsiyo wey, lam yakun munfaridan, munfarid ma ahaanayo. Muxuu cagsiyey? Walow cakasa, hadduu cagsiyo, lam yakun munfaridan ma ahaanayo, munfaridan ma ahaanayo. Macnaha cumrada hadduu hormariyo, cumrada hadduu hormariyo oo xajkii u dambaysiiyo, cagsiga waa saas, munfarid ma samaynin, waa kama samaynin wey. Balakaasi waxaa weeyaan waka tamatuc baa la yidhaahdaa kaasi. Wathaani waxaa weeye sunnada labaad oo xajka uu leeyahay atalbiyatu, la beegsasho weeye. Wayusanu, waxaa la sunneeya, alikhaaru, in la badiyo wey, minhaa, talbiyada in la badiyo wey, fii dawaami alixraami, xarmashada intay daa'imta, inta aad xarman tahayba labayk allaahuma labayka inaad badiso ayaa sunna wey. Wayarfacu rajulu, ninka uu kor yeelayaa, sawtahu, sawtkiisu kor yeeli, bihaa, bitalbiyati, talbiyada ayuu la kor yeelahayaa. Ninka ragga ah wuu la dhawaaqayaa, kor buu dhawaaqaya waka. Laakiin haweeneydana maya, haweeneyda hoos bay u leedahay. Walafduhaa, lafdu talbiyati, talbiyada lafdigeeda waa sida: labayka, ku ajiibay, waka allaahuma ya Allahu, Allah yow ku ajiibay, labayka, ku ajiibay weeye, ijaabatan bacda ijaabatin. Labayka macnaha waxaa way ijaabatan bacda ijaabatin, Ilaahay waan ku ajiibay weeye, laa shariika lak, shariik kuma sugnaanin, labayka, alla ku ajiibay, ina alxamda, mahad wey, wanicmata, nicma, laka, adaa iskale, waalmulka, mulki weeye, laa shariika laka, laa shariika laka, shariik kuma sugnaanin. Taasa maanta loo la daldalhayo dadku marka koox kooxay u socdaane, way koox kooxay u qaadayaan. Marka koox labayk allaahuma labayk, kooxan waa isla dhihi, kooxan waa isla dhihi. Waad ogaatay. Waidaa faraqa, haddii qofku u dhammaysto, uu faaruqo, min atalbiyati, Talbiyada markuu dhammeeyo weeye, sallaa uu ku salinaya cala annabiy, nebiga ayuu ku salinayaa sala allahu calayhi wasalama. Wasa'ala Allaha tacaala, Ilaahay, wasa'ala Allahu ii qoraya, sa'ala Allahu maa sa'ala Allaha wey. Ilaahay wuxuu su'aalayaa tacaala korkaya aljannata, janna ayuu su'aalanayaa, wa ridwaanahu, Ilaahay raadi ahaanshihiisa ayuu su'aalanayaa weeye. Wastacaada wuuna magan gelayaa bihi waka haddaba Ilaahay buu magan gelayaa min annaari, naar buu ka magan gelahayaa waka talbiyo. Wathaalithu weeye kan saddexaad oo sunanta ka mid ah sunanta xajka, dawaafu lquduumi. Haddana qowl daciifu maray hadda sheekh, dawaafu lquduumi sunanta ayuu ku daray, ma arkaysaa? Sunanta ayuu ku daray. Waad ogaatay. Wathaalithu min sunan lxaji dawaafu lquduumi weeye. Waan ka soconaa, fiiri haddaba dawaafu lquduumi weeye. Wayaqtasu wuxuu khaas ku yahay dawaafulquduumkii bixaajin, xaaji buu khaas ku yahay, xaajiga oo dakhala Maka, Maka galay weeye, qabla alwuquufi wey bicarafata, Carafa joogsashadeeda ka hor xaaji Maka galay bes uu khaas ku yahay. Dawaafu lquduum, dawaafu lquduum waa soo gelitaanka Maka la soo gelahay dawaafkeedii weeye, kaasiyuu khaas ku yahay. Qof Maka soo galay oo xaaji ah, Carafo ka hor Maka soo galay, kaasuu khaas ku yahay weeye, kaas ayuu khaas ku yahay. Sababkiisuna soo gelitaanka wey, soo gelitaankii waka. Wayaqtasu wuxuu khaas ku yahay kani bixaajin, xaaji buu khaas ku yahay, xaajigoo dakhala Makata, Maka soo galay wey, qabla alwuquufi bicarafata, Carafa intaan la istaagin. Waalmuctamiru, ninka muctamirka adhe haddaba, muctamirka oo cumraysanaya, idaa daafa, haddii uu dawaafo, lilcumrati, cumra uu dawaafo, ajza'ahu, dawaafkaasaa u gudahaya can dawaafi lquduumi leh. Ninka muctamirka ee cumraysanaya markuu Maka soo galo dawaafulcumra ayuu sameeyey, soo maha? Dawaafulcumrihii baa u gudahaya quduumka uga gudahaya. Macnaha lagama rabo dawaafulquduum kale, lagama rabo. Muxuu samay markuu Maka soo galaba? Dawaafulcumra unbuu samaynayaa, sacyigii uu samaynaya, wuu xiranayaa, bes waa u dhamaatay, waa u dhamaatay wey. Dawaafulquduum kale lagama rabo, kii cumradii baa u gudahaya, saas way macnaha. Waraabicu, midka afraad waxaa weeye almabiitu, baryo wey, bimusdalifata, Musdalifa uu baryo wey. Wacaddahu sheekhani wuxuu ka tiriyey min asunani, sunantii uu ka tiriyey waxaa weye Musdalifa in la baryo. Musdalifa goormee la baryo? Markii maalinta sagaalaad Carafo la joogo, Carafo laga soo laabto, habeenka 10aad oy ciiddu soo gelayso, xujayda habeenkaasi Musdalifa joogaan. Marka barintaasi Muzdalifa la baryahayo, sheekhan wuxuu ku daray sunantu ku daray, sunantu ku daray, saas mis. Laakiin sida raajixa waajibkaa lagu daraa, waxyaabaha haddii laga tago dhiigga lagu kabo ayaa lagu daraa Musdalifa. Asna wuxuu ku daray hadda sunanulxaji buu ku daray, soo markaysa arrintaa waa laga xoog badanya, waa laga. Waraabicu almabiitu bimusdalifa, Musdalifa la baryo wey. Fiiri shaarixa Ibnu Qaasimka, fiiri. Wacadda wey musanifkan Abu Shujaac wuxuu ku daray hu mabiidka Musdalifa wuxuu ku daray min asunani, sunooyinkii buu ku daray. Huwa qowlkaasina maakii way yaqtadiihi uu keenahay kalaam Raafici, imaamka Raafici la yidhaahdo kalaamkiisa wuxuu keenahay wey. Laakiin alladii kii fii ziyaadati rawdati, rawda ziyaadadeeda ku sugan, wa sharxi lmuhadab wey, Muhadab sharxiisa ku sugan, ana almabiita baryo la baryo bimusdalifa la baryo waajib. Kan xoog badan waa kaas, in Muzdalifa la baryo waajib weeye ee sunno maaha. Musdalif haddii waajib laga tagana dhiig baa waajibi, ogow, neef ari in la gowraca waajibahayane. Waalkhaamisu, midka shanaad waxa weeye, waalkhaamisu, midka shanaad, rakcata dawaafi, dawaafka labadiisa ragcadood weeye.
Marka dawaaf ka toddobada dawaaf aad dhammayso, Maqaam Ibraahim meel la yidhaahdo ayaa laba ragcadood lagu tukanayaa. Min sunani ilxaji bay ka mid tahay, min sunani ilxajay ka mid tahay. Bacda alfaraaqi, markii la faaruqo kadib, minhu min adawaafi, dawaafka la faaruqo, dawaafka markii la faaruqo. Wattakhaduu min maqaami ama wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, Ilaahay uu leeyahay. Labada ragcadood baa loo jeedaa, labada ragcadood baa loo jeedaa way. Wayusallii, xaajiga waa tukanayaa, himaa labadaa ragcadood, khalfa maqaami Ibraahiima, maqaam Ibraahim gadaashii ayuu ku tukanayaa wey. Marka maqaam Ibraahim wuxuu ku yaallaa Kacbada albaabkeeda, wejigeeda ayuu ku aadan yahay, kamana dheer meeshan hadda lagu weysaysto oo kale, weli waa ka yar dhow yahay Kacbada, waa u dhow yahay maqaam Ibraahim. Dhale iyo waxbaa la geliyey oo meesha Nabi Ibraahim oo ka raadkiisaba hadda ka muuqda wey, dhagax oo raadka Nabi Ibraahim ka muuqda waka ayaa dhala la geliyey. Waka awl waxaa nal bay ka shidi jireen habeen markay tahay, hadda nalkii bay ka damiyaan si aan meesha dadka aysan u dadaawanin weeye. Hadda qofkii kor istaago saa u fiiriyana, nin baa kor taagan oo wadaad ah ayaa kor taagan wey. Laa yanfac walaa yadur walaa yanfac laa yadur, kaasuu daldalhayaa, dadku meesha ka fiijinaya, waa askari maha, waa wadaad wey. Waad ogaatayda Nabillahi Ibraahim lugihiisii waka in la arko, waka laazim khayr baa ku jira, laazim khayr weeye, meel barakaysan waay. Markay marka maxaa sara ayada gadaasheed ha lagu tukado, maxaa loo leeyahay? Meesha meel khayr badan ku jira wey, khayr badan meel ku jira wey. Rasuul Ilaahay raadkiisa ka muuqda meesha, aa ka muuqda wey. Ka soco marka. Markii dawaafku soo dhamaado, maqaam Ibraahim saa u dabamaraysaa, gadaashii baad ku tukanaysa haddaad meel ka hesho. Haddaad ka weydana meeshan baad soconaysaa, waad sii socon, waad sii socon, waad ilaa aad boos ka hesho maqaam Ibraahim, tooskii baad sii soconaysaa. Haddaad meel dhow ka hesho ku tuko, haddaad ka weydana meeshaad boos ka hesho umaad soo jeedsanaysaa, umaad soo jeedsanaysaa wey. Ka soco marka. Calayhi salaatu wasalaam. Wayusiru, wuu siraysanayaa, bilqiraa'ati, qiraa'adii wuu siraysanayaa, fiihimaa labada ragcadood, nahaaran, maalin. Hadduu maalin joogo, ilan maalin sirrii way mog tahay, qir'ada wuu siraysanayaa hadduu maalin joogo way. Wayajharu, wuu la jahrayaa, bihaa qir'ada wey, leylan, habeenkiina wuu la jahray. Haddii dawaafka marka dhamayn oo habeen ay tahay, waad la jahraysaa be. Waidaa lam yusalli, qofka hadduusan ku tukanin, himaa labadii ragcadood, khalfa almaqaami, maqaama Ibraahim gadaashii hadduusan ku tukanin, fa fi lxijri wey, Xijru Ismaaciil uu ku tukada wey. Dhulka say u kala fadli badan yihin buu sheegayaa. Maqaam Ibraahim haddaad meel ka weydo, Xijru Ismaaciil meel la yidhaahdo oo Kacbada xaggaa kasii jirto oo maarata saa usii qooqaaran waka oo Kacbadiiba ka mid ah, meesha ha gala weeye. Marka waxaa tahay markaa nin Kacbada uurkeeda ku tukadaa tahay marka ayaa tahay weeye. Amarka aayadda Qur-aanka markaad fiirso, laakiin wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla, ragcatay dawaafi waxaa loo jideeyey maqaam Ibraahim gadaasheed. Laakiin meeshii haddaad ku tukan weydo, meeshana Kacbadii yay ka mid tahaye, fadli gaar ahay leedahay, fadli gaar ahay leedahay. Waidaa lam yusallihimaa, labada ragcadood hadduusan ku tukanin, khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim gadaashii, fa fi lxijri, Xijru Ismaaciil weegooda halkaa ha ku tukado. Wailaa hadduu meesha ku tukan waayana, fa fi lmasjidi, Masjid Alxaraamka meel un ka mid ah ha ku tukado wey. Wailaa masjidka hadduu ku tukan waayana, fa fii ayi mawdicin, meel kasta ha ku tukado wey, shaaa uu doono oo min alxarami, xaramkii wagayri ka mid ah. Arrintu markaa farahay ka baxdee marka haddii marka dee uu masjidka ku tukan waayo, xaramka weyna, xaramka meel ka mid ah ha ku tukado. Hataa meel aan xaramka ahayn hadduu ku tukado hataa waa kaa sunnadii waa helhaya, waa kaa uu helhayaa. Wasaadisu almabiitu biminan. Fasalkaas ka dhamayn waa dhowya. Wasaadisu, midka lixaad waxaa weeye, sunnada lixaad waxaa weeye, almabiitu biminan, Mina in la baryo weeye. Mina in la baryo sunna weeye ka dhigasha.
Haddana qowlkani waxaa lagu dhihi doonaa daciif wey. Haddana Mina in la baryo, horta Mina laba jeer baa la baryaa. Habeenka sagaalaad oo berri Carafo loo socdo Minaa la baryaa, kaa sunno weeye. Saddexda habeen oo ciidda ka dambaysa, ayaamu tashriiq ah, Mina la baryaa, soo maaha? Oo maalin walba duhurkeeda dhagxaanta la tuuranayo, habeenkii Minaa la baryaa, meesha hadda ay teendhooyin ka dhigeen. Habeenka 11aad, habeenka 12aad, habeenka 13aad Mina la baryaa. Labadan baryo kii hore sunno wey. Kii hore oo habeenka sagaalaad Mina la baryahay, subax dambena Carafo la aadahay, kaa sunno wey. Laakiin barintan dambe oo ayaamu tashriiqa saddexda habeenna, taasi waajib wey. Ninkii ka tagana dhiig baa ku waajib. Marka waxaa leeyahay sheekhan haddii hadda u jeedo ayaamu tashriiq habeenaheedii Mina la baryayay sunno wey hadduu u jeedo, qowlkaa daciif wey. Hadduu u jeedo laakiin habeenkii sagaalaad barintii hadduu u jeedona, sax wey, taas sax weeye, sunno wey. Saa ogow, ka socofay. Marka almabiitu bimina weeye. Hada sheekh wuxuu yidhi haada qowlkan oo ah Mina in la baryo inay sunno tahay, maa saxaxahu Raaficiyu, Imaamu Raafici wuxuu saxiix yeelay weeye. Laakiin saxaxa Nawawi, Nawawi wuxuu saxiix yeelay fii ziyaadati rawdati, rawda ziyaadadeedu ku saxiix yeelay alwujuuba dheh, waajib inay tahay ayaamu tashriiqi weeye, ayaamu tashriiqi waajib weeye. Wasaabicu kan u dambeeya dawaafulwadaaci, sagootintii dawaafkeedii weeye. Sunooyinka kan u dambaysa dawaafulwadaac weeye. Dawaafulwidaac marka cinda iraadati alkhuruuji miya, cinda iraadati alkhuruuji, qofka bixitaan markuu doono weeye, min Makata, Maka inuu ka baxo uu doono weeye, lisafarin, safar uu baxayo, xaajan kaana, min xaaji ahaya ow laa ma ahana. Muxuu ku yidhi? Qofka hadduu doono Maka inuu ka baxa, xaaji ahaya, xaaji ma ahaanina, ganacsaha iska ahaado, nin hadduu rabo maaragtay magaalada uun iska soo galay ha ahaado, markuu Maka ka baxaayo dawaafulwidaac baa la rabaa, dawaafulwidaac baa laga rabaa. Dee asaga laftiisa hadda dawaafulwidaac sunu ka dhigay, sooma? Haddana qowl kaloo daciifa wey, qowl kaloo daciifa wey. Maanta daciif baa isdaba kacay. Maxaa xooggan madhabka Shaaficiyada ku rajaxan? Dawaafulwidaaca inuu waajib yahay. Qof kasta oo Maka ka baxaya inuu beytka Ilaahay sagootiyo waajib bay ku tahay. Xaaji ha ahaado, nin cumraysanaya ha ahaado, muctamir ah, ganacsi ha iska ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Fiiri daba, waa kawa saabicu, kan toddobaad oo sunanta ka mid ah. Fiiri, sunu tirinaya sheekha, dawaafulwadaaci, sagootinta dawaafkeedii weeye. Goormee? Cinda iraadati alkhuruuji, bixitaan markuu doonaya agteeda weeye, min Maka, Maka inuu ka baxo. Muxuu u bixi? Lisafarin, safar u baxayo oo Maka uu ka baxayo, xaajan kaana, min xaaji ahaya, aw laa ma ahaanaba, tawiilan kaana safaru, safarkiisu mid dheer ahaya, ow qasiiran, mid gaaban ahaya. Haddaa rabto geedaha muuqdaba safar u ahaw, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado safarkaayo weeye. Fiiri marka qowlkii hadda, qowlkaas dawaafulwidaac inuu sunno yahay daciifnimadiisu ku sheegaya. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifkan Abu Shijaac wuxuu sheegay oo min sunniyatihi, dawaafulwidaac sunnanimadiisa ah, hee, qowlun qowl weeye, qowlkoo marjuuxun laga rajaxan yahay, marjuuxun qowl laga rajaxan yahay wey, qowl laga xoog badan yahay weeye. Laakin aladhara wey, sida adharka ah, wujuubuhu fila wujuubkiisa wey, inuu waajib yahay, inuu waajib yahay wey. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: laa yanfiranna axadukum, midkiisi midkiina yuu tegin, xataa yakuuna aakhira cahdihi bilbeyti adawaafu, meesha ugu dambaysa beytka Ilaahay u dawaafo ilaa uu ka yeelo qof idinka idinka mid ah yuu dhaqaaqay, yuu dhaqaaqay. Amarka marka waxaa la leeyahay amarku waajib wey. Wayatajaradu weeye, wuu isdhartirahayaa, alrajulu, ninka ragga wuu isdhartirayaa, xatman, waajibnimo, kamaa sidii fii sharxi lmuhadab, kitaabka Sharxulmuhadab la yidhaahdo Imaamu Nawawi uu leeyahay sidii lagu sheegay, wuxuu iska dhartirayaa Cinda alixraami, markuu xarmanaya agteeda, can ilmakhiidi, wax allay wixii la tolay, wax allay wixii tolan weeye. Qofka markuu xarmanaya kow xajka ama cumrada uu xarmanayo, wax allay wixii tolan oo isku gonfaysan, isku xiran, khamiiska, macaawista tolan, shaatiga, funaanadaha, koofiyadaha, wadka kabaha oo maaragtay lugta la dhex gelinayo oo buudbuudka, waxaasoo dhan wuu ka fogaanaya qofka, iska fogaanaya weeye. Waka wayatajaradu rajulu xatman, waajibnimo ninka ragga wuu iska dhartirayaa, kamaa fii sharxi Muhadab, cinda alixraami, xarmashada agteeda, can ilmakhiidi, wax alla wixii la tolay oo min athiyaabi, dhar aw weeye. Wa can mansuujiha weykii la nasjiyey oo la falkiyeyna. Wakaa nasjiga waxaa weeye cirbad laguma tolina, laakiin gacanta maaragtay hadda sida kan oo kaleeto maxaa lagu sameeyey? Gacan sooma, wixii gacan lagu falkiyey oo sidaas un maaragtay lagu tolay, kaasna wuu iska fogeynayaa weeye. Kii harqaani cirbad la mariyey waaba tolanaya mogtahay, kan ma tolno, laakiin sidaasaa loo falkiyey. Dhar mogtahay gacan lagu falkiyaa jiri jire, gacanta yaa lagu sameeyey, qaarna wuu ka fogaanayaa weeye. Wamaqcuudihaa wamacquudihaa, marada teeda la guntayna wuu ka fogaanayaa wey. Maalan ba laba maro sidan ah oo awl furnayd, afkeeda isku xirxiray, intaa laga xiray, intaa laga xiray, hoosaa laga xiray, ayadana waxaa wey tii la tolay in bay lamid tahay, taana wuu ka fogaanhayaa, ka fogaanaya. Wa can gayri thiyaabi, marada kayrkeedna wuu ka fogaanayaa, oo min khufin, khufkii ah, wa naclin, kabihii ah, waxyaabaha kale oo ayagana isku xirxiran oo lugta la gelinaya sida khufka oo kaleeto wuu ka fogaanayaa. Kabaha oo kaleeto oo maaragtay lugta saa loo gelinaya oo lugaha qarinaya wuu ka fogaanaya wey. Maxaa loo ogol yahay? Kabaha faraha aan qarinaynin, ciribtan aan qarinaynin, oo kuwan hadda openka la iska yidhahda maaragtay, saandalaha iyo dacaskiiyo kuwaasaa la iska qaadanayaa wey. Marka dadnaantan kore oo maaragtay maqaarkan waxaan kor ka dadan dhib ma leh. Faraha hadday bannaan yihiin, ciribtuna ay bannaan tahay, waa la qaadanaya. Dacaska oo kale oo fannay fannayda waa la iska qaadanaya, dhib ma leh. Laakiin kaba xiran oo faraha qarinaya ama ciribta qarinaya ama kulliba qarinaya, falaa, waa laga fogaanayaa. Wayalbasu, qofka wuu xiranayaa wey, izaaran, hoos gundi buu xiranayaa, waridaaan, garbasaar buu xiranayaa wey, abyadayn, oo cadcad. Cadcadaanta waa sunno, waajib maaha, sunno wey. Laba go' buu xiranayaa. Labada go' haddee waajib wey. Waka inaad go' furan oon tolnayn aad xirato kori hoos, haddana muxuu ahaaye cadcadaanta, laakiin waa sunno wey, sunno weeye. Faslun.